Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mar kale kusoo dhawaada cashiradeenii fogaan darsiga ah oo idinkaga imaanaya Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya. Waa mar kale maadadeeni Englishka ee fasalka grade 10. Waxaan still ku guda jirnaa, arday dhammaantiin, cutubka 11aad ee ciwaankiisu ahaa "Don't Let Your Temper Vengeful". Waxaan cashirkan cashirka ka horreeyay kusoo qaadanay lesson 4 oo ciwaankiisu ahaa grammar. Khaasatan waxaan kasoo hadalnay si guud phrase, waxaan kasoo hadalnay adverbial phrases. Adverbial phrases waxaa cashirkaas aan ku qeexnay in adverbial phrase ay la yiraahdo sidoo kale adverb phrase. Adverb phrase ayna yihiin a group of words that function as an adverb, inay yihiin dhowr erey oo u shaqeeya sida adverb in a sentence, jumlo dhexdeeda. Adverbial phrases waxaa mar walba ay modify gareeyaan ama ay sifeeyaan verb, adjective, adverb or a whole sentence, ama mise jumlo dhammaan jumlada idil. Adverbial verbs ama phrases can be divided, waxaa loo qeybin karaa, into eight categories ayaa cashirkaas kusoo qaadanay, sideed nooc ama qeybood ee loo qeybin karo. Sidaan cashirkan kusoo sheegnay, ana cashirkaas waxaan kusoo baranay adverbial phrases of place, adverbial phrases of manner, adverbial phrases of time, adverbial phrases of contrast. Waxaan dhahnay waxay dhammaan kuwaasi ka jawaabayaan afartaasi. Midda ugu horeysa waxaan kusoo qaadanaan dhahnay adverbial phrases of place waxay ka jawaabayaan su-aasha ah where. Adverbial phrases of mannerna waxay ka jawaabayaan su-aasha how. Adverbial phrases of time waxay ka jawaabaysaa su-aasha when. Iyo adverbial phrases of contrastna waxay ka jawaabayaan contrast. Cashirkan wuxuu inoogu bilaabanayaa groupka kale ee adverbial phraseka ka kooban oo ayagana afar ah. Afar hore cashirkan cashirka ka horreeyey aan lesson 4 kusoo qaadanay. Cashirkan lesson 5 waxaan ku qaadanaynaa group kale ee ugu weyn tahay ciwaanka cashirka ee adverbial phrases of reason. Adverbial phrases of reason. Reason macnaheeda waa sabab ama cause, waxa sababay in ficilkaasi uu dhaco. Adverbial phrases of reason, these begin with words. Kuwan loo yaqaano, ereyadan loo yaqaano, phraseyadan loo yaqaano adverbial phrases of reason waxay ka bilaabaan mar walba words, ereyo, like as, because, since iyo for. As, because, since iyo for. Example waxaa ka mid ah: I will take a taxi for safety. I will take a taxi for safety. For safety. I will take a taxi, waxaan qaadanayaa taxi. Taxi ayaan kireysanayaa ama aan raacaya. Sababta u raacaya maxay tahay marka? For safety. For safety. Adverbial phrases of reasonka meesha ku jira waa for safety. Sababta u raacayana waxay tahay amnigayga ama inaan ku badbaado oo aan xilli dambo tusaale ama meel fog ayaan u socdaa. Marka waxaa qaadanaya taxi, malaha meeshaas bajaaj ma gaari karto, baabuur kale yani mooto ma gaari karto, mise BL lagama helayo baabuurka dadweynaha. Marka waa in aan u qaataa taxi. Okay, just because of a reason that you give. Sababta u bixinaysana waxay tahay reason oo best known to you, adiga aad macnaa u dooranaysid. Marka for safety that's marka mar walbo adverbial phrases of reason waxaa marka walba ay ka bilowmaan ereyadan as, because, since iyo for. That is a very good example. Example kale: macallin could not do his examination. Macallin could not do his examinations because of sickness. Malin could not do his examination. Malin muusan samayn karaynin imtixaanaadkiisa sababtoo ah uu xanuunsanaa. Because of sickness is an adverbial phrase of reason. Waxaana markaa ay marka muujinaysaa cause or reason. Cause or reason. Adverbial phrases of reason waxaa mar walba ay ka tarjumayaan the reason, the cause of that action or of what has happened. Sidoo kale waxaan markaa u gudagelaynaa mid kale oo afarta qaybood sideedda ka mid ahayd ay u kala baxaan categorieska oo u kala baxaan adverbial phrases. Waxaana hadda tusaale aan soo qaadanay adverbial phrases of reason oo casharkan ciwaan u ah. Markaana waxaan u gudbaynaa midda xigta, waa midda actually lixaad, ma midda shanaad aan dhehe, midda shanaad aan usii gudbaynaa, phrases of condition. Now, adverbial phrases of condition. This use phrases such as "in case of". Marka waxaa la isticmaalayaa phraseska loo yaqaano "in case of", lacalla haddii, in case of condition. Condition macnaheeda waa shuruud. Example: in case of harassment, in case of harassment, keep calm and report to the headmaster. In case of harassment, keep calm and report to the headmaster. Marka mar walbo ayagu waxaa lagu yaqaan in ereygaas uu ka bilaabmo haddii lacala lagu handado, isdeji, yani soo wargeli dhibka lagu gaarsiiyey, gaarsii oo ama warbixinta u gudbi the headmaster, maamulaha. In case of harassment, lacala haddii muxuu ahay lagugu xadgudbo oo lagu handado, keep calm. Tusaale, ardaya tahay, arday kale ama qof kale ayaa maaragtay kugu harass gareeyey, you just relax, keep calm and report, waxaad wargelinaysaa dhibkaas ama arrinta lagugu sameeyey, to the headmaster, maamulaha. Marka "in case of harassment" is the adverbial phrases of condition. Okay, example number two oo ah adverbial phrases of condition, and they listened to the radio the whole day in case of any news. They listened to the radio the whole day in case of any news. Waxay dhegeysteen raadiyaha ama idaacadda the whole day, maalintii oo idil, in case of any news, lacalla haddii un mar wax news ama akhbaara la sheegi laha. Yani in case of any news is the condition why they listened to the radio the whole day. Waxay condition u tahay, conditionka waxaa waaye and the in case of any news. So the result is, natiijadan waxay noqonaysaa, they listened to the radio the whole day. So adverbial phrases of condition always start off, waxay ka bilaabmaan in case of, then waxaa ku xigo conditionka, any news, in case of harassment. You see, adverbial phrases of purpose. Purpose marka waa ujeedada. In order to iyo so as to, so as to iyo in order to. Marka purpose waa ujeedo, ujeedada ay mar walba phrasekan u abaaraa, iyadoo laga hormarinayo ereyada in order to iyo so as to. Example: Sophia talked to them in order to give advice. Sophia talked to them, Sophia waxay la hadashay ayaga, in order to give advice. In order to give advice waa adverbial phrases of purpose. Ujeedada ay ula hadashay ayaga maxay tahay? Waa in ay tala siiso, advice ay siiso. So in order to give advice is an adverbial phrases of purpose. It shows the purpose why Sophia talked to them. Okay, example number two of an adverbial phrases of purpose waxaa waaye they met several times. They met several times so as to finish the project. You see, so as to finish the project is the adverbial phrases of purpose of the sentence they meet several times. Marka waxay kulmeen dhowr jeer, ujeedada ay u kulmeenna maxay tahay? So as to finish the project, si ay mashruuca ama projectiga ay u dhammaystiraan. So the reason, the purpose why they have met several times waxaa waaye so as to finish the project.
Laakiin haddii jumladda ay noqoto "so as to finish the project", waxaa imaanaysa su-aasha ah, what? "So as to finish the project", it doesn't have any sense. Waxa micnaha ma laha keligeed. Waa qeyb ka mid ah, part of a sentence. Phraseku waa part of a sentence, noocoo doona ha ahaade, phrase of purpose ama reason ama condition ama manner ha ahaado. Mar walba phraseku waa qeyb ka mid ah jumladda, sidaa hoos uga xariiqay, oo aan keligeed wax sense ah ama complete meaning aan lahayn. It needs the other part of the sentence because it doesn't, most cases they don't have a verb like here. The other part of the sentence, jumladda qaybta kale, subject iyo verb ay leedahay. They met several times. They is the subject, met is the verb. They met several times, waxay kulmeen dhowr jeer. Marka jumladdaas micno dhamaystiray leedahay, laakiin "so as to finish the project" micno way leedahay, but ma dhamaystirno. Then it doesn't make sense. Wax weyn ayaa ka maqan, subject iyo verb. Okay, marka it will give actually the phrase "so as to finish the project", waxay markaa xoogga saareysaa verbkaas oo ayaga kulankooda ku saabsan. Maxay u kulmeen dhowr jeer? Si ay muxuu ah u dhamaystiraan mashruucaas ama projectigaas. Waxaan u gudbaynaa adverbial phrases of result. Result, natiijo. Thereby iyo waxaa la isticmaalaya erada as a result of. Waxaa marka adverbial phraseska ee result ama natiijada loo isticmaalaa ereyada thereby, ama mar walba waxaa ka hormara as a result of. Let me give an example. Example: they fought with short spears, thereby defeating the enemy. They fought with short spears, thereby defeating the enemy. Adverbkan ama phrasekan waa maxay? Adverbial phrases of result. Waxay ku dagaalameen spears, fallaaro oo gagaaban ayay ku dagaalameen. Thereby, sidaa darteed, defeating the enemy, sidaa darteed waxay ka guuleysteen cadowga. Waxaa kaloo ka mid ah as a result of hard work. Iyadana waa adverbial phrases of result. She passed her examination. Waxay ka baastay, waxay ka gudubtay imtixaanaadkeeda. Sababta keentana maxay tahay? Natiijada as a result of hard work, sababta ah ee dadaalka ay muxuu aha muujisay wa. Safia talked to them in order to give advice. They met several times so as to finish the project. Kuwaas marka waa exampleadii hore. Waxaa rabnaa, arday, marka cashirka inaan kusoo koobno exercisekaas. Waxaa cashirkan kusoo qaadanay adverbial phrases of reason and adverbial phrases of reason, oo yani sabab ama ujeedada, causeka sababayo ee ka hadlayo, adverbial phrases of condition oo shuruud ka hadlayo, adverbial phrases of purpose oo ujeedada ka hadlayo, iyo adverbial ugu dambeyn phrases of result oo ka hadlayo natiijada. Cashirkan waxaan kusoo koobaynaa exercisekaas. Waxaa lagu dhahay: look, fiiri, at the words, ereyada, in bold, oo boldiga ah, in the following sentence, jumladaha soo socda, and identify, waxaa markaa soo saartaa, the type of adverbial phrase, nooca adverbial phrase ay yihiin sideedda qeybood aan soo aragnay, tusaalooyin ka bixinay, they belong to. Kuwa blackga ama boldiga ah, nooca ay ka mid yihiin sideeddaas ayaad mid walbo waad ku hor qoraysaa oo keliya. Waa adverbial phrases of manner, waa adverbial phrases of time, waa adverbial phrases of reason, condition, purpose, result, manner, place. Only once before he left due to heavy rains over a wide area by bus. Noor will travel to Burhakaba by bus. Adverbial phraseska ay tahay le ku hor qor. Marka I think cashirkii in si fiican loo fahmay. Waxaan rajeynaya inaad si fiican u dhegeysataan dhammaan adverbial phraseska aan kusoo qaadanay cashirkan iyo cashirka ka horreeyba. Cashirkaas marka grammarka halkaas ayaan kusoo koobayaa. Intaa cashirka cashir lamid a ka gaarayna, waxaan kusoo gabagabeynaya wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.